Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa soo saaray maanta digniino ka dhan ah dadka laga celiyay airportka iyo safarada qeybo ka mid ah gobolada dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya hoosta ka xariiqay in ciddii caqalad ku ay isku socodka dadweynaha, gaar ahaan dulimaadyada, ay horkeeni doonaan sharciga, islamarkaana wax laga qaban doono tallaabo sharciga waafaqsan. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Waxaan shacabka Soomaaliyeed u sheegayaa har iyo habeen hortooda aan ka leeyahay, socdaalka waa muhiim. Muwaadinka xaq ayuu u leeyahay inuu meel kasto ka safro, meel kastana uu u safro dalka gudihiisa. Muwaadinka Soomaaliyeed ee musharaxa ah wuxuu xaq u leeyahay in la dhowro xuquuqdiisa muwaadinnimo, in la dhowro fikirkiisa, in uu xaq u leeyahay magaaladuu rabo inuu ka safro, magaalo kalena uu tago. Waxaan farayaa hay-adaha socdaalka, waxaan farayaa hay-adaha amniga, booliiska iyo NISA. Warar badan baa isoo gaaray dhowr jeer oo ah in dad la celiyey, meelo kala duwan laga celiyey. Uma dulqaadan dooni. Qoftii ku soo baxdo falkaasna tallaabo sharci ayaan ka qaadayaa. Qofka muwaadinka ah lagama celin karo airport. Haddii isoo gaartana, shacabka Soomaaliyeed anoo kaashanayo, tallaabo waafaqsan arrintaas ayaan ka qaadayaa. Diyaaradaha socdaalka, diyaaradna lagama celin karo ka baxayso Muqdisho Garbaharey tegayso. Diyaarad lagama celin karo Garbaharey ka baxayso Kismaayo tegayso, iyo mid Kismaayo ka tegayso Garbaharey tegayso, iyo mid Kismaayo ka soo baxayso Xamar imaanayso. Dhammaan waa xaq dastuuri ah, cid is hortaagi kartana malahan. Hay-adda duulimaadka waxaan u sheegayaa oon farayaa, ciddii la timaado ama idinla hor timaado arrimo ku saabsan arrimahaas qalqal gelinayo, si toosa iigu sheega si tallaabo cad aan uga qaado.
Subeer Maxamed Maxamuud, Subeer Galeydh, telefishinka Iftiin Somali TV.